Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Doorashadii baan ka hadlayaa. Afar murashax ayaa gudubtay, waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo mataqaanaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre. Farmaajo tabartiisii waxay noqotay 59 cod. Qiyaastii aan qiyaasay ee aad igu xasuusataan ay ahayd 61 cod, laba cod ayuu hoos uga dhacay. Ani waxaan lahaa 61 wuu helaya, waataa idin sheega dhahay kullinisa waa kala tagtay. Runtii waxaan hubaa uun laba nin unbaa nin madaxweynaha noqon doono, ama Xasan Sheekh Maxamuud baa noqonaya ama Xasan Cali Khayre noqonaya. Labadan oo anigu waa ku faraxsanahay, laakiin inaan anlas bixiyaan rabaa. Qaarkiina ha iga xumaanina. Waxaan qiimeynayaa, waxaan ka dhex arka meeshaan qiimeynayaa oo ku saabsan yaa noqonaya madaxweynaha hadday laba Xasan isu soo haraan. Horta Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadda wareeggan uu aaday ee uu gudbay, 59kaas cod waxbaa ka haraya, waxba u biiri maayaan asaga. Farmaajo horta waa dhinta asaga. Allahu rabbi nabi Muxamed, Farmaajo khalaas. Siciid Cabdullaahi Deni codadkii uu heli karo waa haystaa, wax u biiraya anay qiyaasteeda weeye, waa qiyaas waxaan iyo markaan qiimeeyey, wax u biiraya intuu hadda haysta ma leh. 60 xooyadiisa wax uga biiraya ma leh. Meeshaan marka waxaa yaalla codad baa yaalla, waxaa yaalla Shariif Sheekh Axmed codkiisaa yaalla, 39kii cod ee Shariif Sheekh Axmed baa taalla. Waxaa yaalla 15kii cod ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaa yaalla mataqaanaa codkii Ina Cosoble, 12kii Cabdiqaadir Cosoble. Waxaa yaalla labadii Macallin Bilaal. Waxaa yaalla sideeddii cod ee Cadow Caligees. Xaggee aadayaan? Marka la siyaasadda la qiimeeyo, run laga hadlo, isbahaysiyo isbahaysi soo kala safan yihiin. Waxaana lagu xantaa bro Imaaraat iyo bro Qatar. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way harayaan. Waxayna ku harayaan waxaa weeye 35, 39ka cod ee mataqaanaa Shariif Sheekh Axmed marka lagu daro codadka uu haysto Xasan Sheekh Maxamuud ee 52da cod ah, marka lagu daro 15ka cod ee Cabdiqaadir ninka leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, marka lagu daro codadka Cabdiqaadir Cusub loo ah kuwii Qadiijiil Kacas iyo kooxdeeda, waa laga yaabaa inay qaar ka mida u galaan Xasan Cali Khayre, laakiin codadka Cusublana waxay gelayaan Xasan Sheekh. Codka Sheekh Shariifna waxaa la ogyahay inta badan majority waxay gelayaan Xasan Sheekh. Codka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ee Habargiirta waxaa la ogyahay waxay aadayaan Xasan Sheekh ay aadayaan. Halkaas waxaa ku harayo Farmaajo iyo Dani. Wareegga finalka waa kasoo haraya, laba Xasan kusoo harayso. Laba Xasan markay isku soo haraan, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo codadka uu hayo markaa wuxuu siinayaa Xasan Cali Khayre, waan la hubaa. Isaga ma siinaye, Fahad baa siinaya, saaxiiba yihiin. Adajaa ninkaasi waan u aamusnaa, meel wax ka helayo iyo kama hadlayn. Sababtuna waxay ahayd doorasho campaign baa socda, laakiin hadda taleefanno ma haystaan, teendhaday ku jiraan, wax kasta waa la sheegi karaa, waa caadi. Ima dhahay Daahirow waxaan heli lahaa baad iga gubtay iyo kaar baad iga gubtay, ima dhahayo. Marka eed Xasan Cali Khayre iga imaamayso. Farmaajo markaas ag dhigo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, wuxuu aadayaa Xasan Cali Khayre. Fahad wuxuu isku aaminayaa Xasan Cali Khayre baa isku dayaa. Codadka Farmaajo waxay aadayaan, qiyaasteeda weeye, Xasan Cali Khayre. Codadka Siciid Deni waxay aadayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxaan ku dhawaaqayaa inay anigu ila tahay, waana qaldami karaa, Ilaah baa wax kasta naga og, cilmi qeybka annaga ma ogin, wax ma ogin. Waxay ila tahay in uu Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweynaha cusub ee 4 sane ee soo socota maamulaya dalka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynahooda inuu yahay. Wuxuu qaban doonaa Allahu aclam. Inuu kooxdiisa dabujiis ku dhex jiri doono, inuu waxqabad la imaan doono, inuu waay aragnimo la imaan doono, Allahu aclam. Laakiin waa sugaynaa Xasan Sheekh, waa sugaynaa. Anigu haddii Xasan Cali Khayre uu ka guulaystana waa siil rabay, laakiin anigu saadaasheeda waxay ku qotontaa meesha waxaan ka saaray labada musharax ee beesha Daarood u dhashay inay ayaga isdilayaan.
Sababtoo ah Dani wuxuu isu sharaxay inuu Farmaajo ka takhaluso, Farmaajona wuxuu wareeg kale uu gudbay inuu Dani ka takhaluso. Marka labadooda waa isbustoordaynayaan, waxaana ka go'an inay kursiga labadooda midna calfan ayaa ka go'an, mana calfanayaan. Okay, 52 haddii lagu daro 39 meeqay noqonaysaa? 91. 91 waxaad ku daraysaa 15 Cabdiraxmaan Cabdishakuur. 91 lagu daro 15 waxay noqonaysaa 106. Waxaa ku daraysaa ugu yaraan cododkii hallaabay 15 ku dar, 120 buu ka kacayaa. Waa socoyaa weli, codayntu waa socotaa, natiijo laguma dhawaaqin. Aniguna si hordhaca sii hadlayaa. Haddii Xasan Cali Khayre madaxweyne noqdona hambalyaan leeyahay, laakiin markaan qiimeysay wax u socdaan, waxaas leeyahay Shariif iyo gruubkooda oo Shamsi waxay ku qaadayaan Xasan Cali Khayre, iyagoo ku tuhmaaya inuu Farmaajo ama Fahad Yaasiin ku xiran yahay oo codadka Farmaajo ay aadi doonaan Khayre. Hadduu Khayre soo baxana waa nin Hawiye ah, laakiin anigu qiyaasteyda waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaan si hordhaca ugu dhawaaqayaa, hambalyana waa u sii diraya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, sidii afartaa sane hore iyo xukunkaaga hore yuu noqon, kooxda mujiis isku wareejin, dalka si wanaagsan u maamul. Qaladaadkii dhacay, qaladku waa macallin baa la yidhi, macallinnimo ka qaado. Hambalyadana waa kuu sii hormarinaya. Waxaan ku leeyahay soo dhowow. Saasay anigu ila tahay. Haddii aad qabtaan in Siciid Cabdullaahi Deni uu guulaysanayana waa sugaynaa, laakiin anigu waxaan leeyahay finalku waxaa wada aadi doona laba Xasan. Ilmo qaybka Ilaah baa og, laakiin waa saadaashayda. Waxaana saa u leeyahay maadaama aan soo saadaaliyey guddoomiyihii aqalka sare, labada ku-xigeen aan saadaaliyey, guddoomiyaha golaha shacabka iyo labadiis ku-xigeen aan saadaaliyey, sidii aan ku saadaaliyey ay ku dhaceen, kanna saasaan ku saadaalinay iyadoo daqiiqada saacad iga dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa Hawiye Trubrey, waxaan rajaynayaa in Siciid Cabdullaahi Deni uusan rafan doonin, uu ay mataqaanaa waktiga uu la hadli doono, waqtiga uu la hadlayaa. Marka waa dhafaraan ahay, waa soo jeeday, inaan iska seexdaan rabaa. Videogaasi ha biqlaysooy, save gareysta, ha la save gareysto, sababtoo ah waaye aragnimaan ka hadlaya. Waxaan ka hadlaya waa waaye aragnimo, erfahren ay afka Hollandiska dhahaan. Experiencega aan leeyahay iyo waaye aragnimadeeda siyaasadda ayaa xisaabtan isugu kay dhifanaysa oo idhahaysa Xasan Sheekh Maxamuuda madaxweyne ah. Ha biqlaysoy. Waxaa la yidhi la kala dheeray orsan maaha, la kala dheeray orsan maaha, la kala xoogaasan da'weynin iyo waay mataqaanaa dabaalnimo iyo doqonnimo iyo fidnimona ma ahe. Waxay tahay dib baa idinkaga warramaya. Ha biqlayso.